Social workersku keliya ta lama shaqeeyaan departmento gaara. Social workersku waxay la shaqeeyaan every department oo adduunka la barto.
Social work in Islam marka laga hadlayo waa muxsin. Muxsin oo maxaa tahay? Marka islaamka laga hadlayo waxay nihi waa islaam iyo iimaan, maxaa ka sarreeya? Ixsaanka. Ilahayna wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wahal jazaau lixsaani ila alixsaan.
Xad noo ah haddaanu nahay kuliyadda adeega bulshada iyo sharciga, aqoonta bulshada iyo sharciga ee jaamacadda Golis, inaanu sanadkan u dabaaldegno maalinta caalamiga ah ee adeega bulshada.
Intaanan dadka u gudbin social worktu waxay tahay, anigay fahansii oo aniga iga dhaadhici. Haddaad aniga iga dhaadhiciso, marka anna waxaan isku dayi karaa dadka inaan u sheego. Anagu intii markaanu dhiganaynay dee luqad af qalaad oo Ingiriisi aan ku dhigano, markaanu qeexayno the social work is a professional activity, wax noocaas aan ku qeexayno.
Runtii hawshan aynu maanta haynaa, sidaad isku wada dhammaantiin isku wada raacdeen, waa hawl Ilaahay loogu dhowaanayo.
Markii ugu horreysay ee la qabtay in la xuso social workersku shaqada ay qabtaan ama maalintii la asteeyey Social Work Day waxay ahayd 2007-dii. 2007-dii ilaa iyo maantana maxay sidaasaa sanad walba maxay ayaa loo xusaa. Dal walba adduunka ku yaalaana maxay waa uu xusaa.
Tiirarka bulsho jaamacadu aasaasay waxaa ka mid ah inay jaamacadu noqdaan meel wax ku soo kordhiya ee dadkooga na sameeya. Marka jaamacadaha adduunka waxaa lagu qiimeeyaa jaamacadba raadka bulshada ku keentay. Jaamacadaha iminka adduunka ugu fiican qaar ka mid ah halkudhigoogay ka mid tahayba "Waxaynu nahay bulsho", we are in the community. Marka jaamacadaha marka ranking la sameeyo, kuwa ugu saameynta badan leh waa kuwa bulshada saameyn badan ku keena. Marka toddobaadkan adeega bulshada badan buu jaamacadda uga dhigan yahay, gaar ahaan iskuulka Social Science and Law.
Social workersku keliya ta lama shaqeeyaan departmento gaara. Social workersku waxay la shaqeeyaan every department oo adduunka la barto. Aan hadday noqoto departmentka ama collegeka engineeringka departmentadiisa kala duwan, ha noqoto civil, ha noqoto hydrology. Haddii maanta dam meel aan ku qodinoo kale, dee waan u baahanay social workers in nala shaqeeyaan marka laga hadlayo community engagementigi. Marka social workersku dhinac kasta waa looga baahan yahay bulshadana Somalilandna. Waxaan u malaynayaa haddii departmentka social worka focuska la saari lahaa, waynu guuleysan lahayn.
Xad noo ah haddaanu nahay kuliyadda adeega bulshada iyo sharciga, aqoonta bulshada iyo sharciga ee jaamacadda Golis, inaanu sanadkan u dabaaldegno maalinta caalamiga ah ee adeega bulshada. Waxa aanu qabannaa oo aanu aqoon ahaan u barannaa oo aanu ardayda u dhignaa oo aanu practical ahaan u fulinnaa aqoonta adeega bulshada oo aanu ugu adeegno bulshadayada. Ardaydu marka laga yimaado aqoon ahaan inay u bartaan adeega bulshada, waxaa runtii ay u bartaan diin ahaan in adeega bulshadu uu yahay wax markaa waxa weeye ajar aakhirana ay ku helayaan.
2013-ka bishii Abril 24-keedii, annagoo gurigan shaqaalaha joogna ayaa waxaan rabnay inaan sameyno Social Work Day meel ay Soomaali degto. Waa markii ugu horreysay inta ogaalkay laga qabtay, marka laga tago waddamada kale Soomaalidu joogaan. Taa macnaheedu maaha inaanay Soomaali hore aqoontan baran, laakiin waxaan ka wadaa cariga Soomaalida meeshay doonaan ha joogaan ama shanta Soomaaliya ha noqdaan, maca Etoobiya haddaad ku darto, waa markii ugu horreysay. Dabeedna xafladda markaan saan ugu guda jirnay, Farjar baa VOA da ka socda, wuxuu waraysi buu naga qaadayay annaga nin kaloo aan saaxiib nahay. Dabeedna wuxuu yidhi: "Bal intaanan dadka u gudbin social worktu waxay tahay, anigay fahansii oo aniga iga dhaadhici. Haddaad aniga iga dhaadhiciso, marka anna waxaan isku dayi karaa dadka inaan u sheego." Anagu intii markaanu dhiganaynay dee luqad af qalaad oo Ingiriisi aan ku dhigano, markaanu qeexayno the social work is a professional activity, wax noocaas aan ku qeexayno. Sidoo kale niman reer baryo Indiya nala joogin waxay ohan jireen waa bahashii hayadaha lagaga shaqaynayay. Marka iyagaaba iyagu waxuu haya, annagu waxba maanan hayn. Soomaali harta aan ku sheegno waanu garan weyn dadka la shaqeeyaan, bulshada la shaqeeyaan. Marka waxaan isku daynay ilan waa inaad dee dad baad wax u sheegaysaa macnalad maante. Waxaan isku daynay fiilalkii ay ka koobneyd inaan u sharaxno.
Social work in Islam marka laga hadlayo waa muxsin. Muxsin oo maxaa tahay? Marka islaamka laga hadlayo waxay nihi waa islaam iyo iimaan, maxaa ka sarreeya? Ixsaanka. Ilahayna wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Kelmaddii saarakiin tiri waxay tiri waxaan kaloo dhan waa laga tegaya, laakiin waxa ugu qaalisan maxay?
Maalinta aan shahaadooyinkeenu aanay waxba tarayn, marka Ilaahay uu intuu soo istaago uu ku yidhahdo wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Marka sawdkii Ilahay weliba kelmaddaad ku maqasho aayaddaa Rabbulciza oo leh wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Oo marka Ilaahay ma intii aad samaysay leeg buu samaynaya? Maya, Ilaahay waa akram, waa kariim, wuxuu samaynayaa millions bal trillions, wixii yaraad qabatay wax ka weyn oo ka qurux badan. Marka horta muxsiniin baa tihin. Social workers waa muxsin.
Runtii hawshan aynu maanta haynaa, sidaad isku wada dhammaantiin isku wada raacdeen, waa hawl Ilaahay loogu dhowaanayo. Hal sheekoo keliya waynu afuraynaaye ayaan kusoo gebagabaynayaa. Nin maalin darawala oo gaadhi waday oo nin mas-uule ahaa, nolol fara badan soo maray, ayaa wuxuu ka sheekeeyey safar baan la socdo, Burcaan tegaynay. Wuxuu ka sheekeeyey in hawl adag ay ku qabsatay xadka u dhexeeya Yaman iyo Sacuudiga. Marka gaadhigii uu la socday buu ka degay isagoo lugaynayo aada u warwarsan ayaa waxa uu yidhi markiiba waxay yimid faraj. Waxaan isweydiiyey talow Ilaahay maanta halkan muu kaa saarayo cid kuu keeni. Dabeedna nin aanu isku soo aragnay buu yidhi caasimadda Sacuudigu markii hore uu ka baxay oo muwaadin oo gaadhi weyn wataa baa markiiba qaaday, meel alla meel uga yimid muu garanaya, xaggiisa dambu beegoo gaadhigii socdu buu arkay, war maadigiibaa isku naxeen wuu qaaday. Dabeedna saasuu faraj ku helay. Marka hal waxay soo jiitay dareenkayga, sentence buu ka dambeysay sheekadaa markuu sheegay. Wuxuu yidhi Ilaahay saasuu faraj kugu keenayaa, laakiin waa haddaad Ilaahay isku fiicantiin. Marka Ilaahay waxaa la iskugu fiicnaadaa samafalka ayaa kowka ah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.